Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa taariikh yar oo kooban oo ku saabsan una noqonayso 88 sano ka hor. Inta badan marka hadda dagaalka u dhexeeyo Yuhuudda iyo Falastiin, weliba gaar ahaan kuwa hadda socdo, waxay dadka aada u maqlaan muxuu ahaa xarakada Qasaam iyo muxuu ahaa gantaar lagu magacaabay Ciisudiin Qasaam. Qasaam bay maqlaan, waa ninka hurdada u diiday Yahuudda. Markastoo ay maqlaan Qasaam, hurdo uma taalo. Haddaba Ciisudiin Qasaam yuu ahaa? Waa isweydiin mudan. Ma qof bini aadana buu ahaa mise magaala yaheed? Waa in qofka mataqaanaa uu ogaan karo yaa fiican. Bal 88 sano ka hor maxaa dhacay? Ciisudiin Alqasaam magaciisa waa Maxamed Ciisudiin bin Cabdilqaadir Alqasaam yaa la yihahdaa. Wuxuu dhashay 1883-dii, wuxuuna ku dhashay tuulo la yidhaahdo Jablah yuu mataqaanaa yuu ku dhashay. Markii uu soo qangaaray oo 19 meelahaas uu jiro ayaa waxa uu aaday Masar. Asna mataqaa ninka waa nin Suuriya u dhashay wey. Masar marka waxaa loo aadi jiray xilliga iyada Jaamacatu Azhar ama Azhar yaa kacsaneyd oo dadka culumta diinta Islaamka yaa laga baran jiray xilligaas. Marka halkaas ayuu aaday si uu u barto culumta diinta Islaamka ayuu kasoo bartay. Si fiican buu usoo xifdiyey isagoo diinta aada usoo bartay. Kadib 1912-dii ayuu kusoo noqday tuuladiisii Jabla, halkaas oo uu dugsi Qur-aan uu ka furtay. Wuxuuna muxaadarooyinka ka jeedin jiray masjid meesha ku yaala Almansuuri la yidhaahdo yuu ka jeedin jiray. Wuxuuna dadka ku goobin jiray. Xilligaas Talyaaniga ayaa waxa u haystay Libiya. Dadka wuxuu u sheegi jiray marka ree Suuriya in dadkaas walaalahood in loo gurmado. Dhalinyar buu abaabulay oo uu mataqana gawaari ku qaadi jiray oo uu usoo diri jiray dhankan iyo waddankan mataqaana Libiya, halkaasi oo Talyaanigu uu ka waday isirtifeen, uu gumaysi xooganna uu dadka uu ku hayay. Balse 1918-dii Faransiiska wuxuu la wareegay Suuriya halkii isaga uu joogay. Kadib marka wuxuu bilaabay Ciisudiin Qasaam oo uu ka bilaabay halka isaga uu joogay tuuladiisii in uu abaabulo dhalinyaradii, in uu mataqaanaa uu guutooyin u sameeyo oo dhalinyarta abaabulo oo u yiraahdo gumaysi aan iska dulqaadno, muslimiin baynu nahay. Taa marka waxa ay keentay bedelkeeda in ay dagaalo badan inuu la galay. Kadibna 1920-kii gumaystihii Faransiiska ee markaas haystay Suuriya ay ku xukumeen dil toogasho ah iyo meeshii lagu arkaba in la dilo Ciisudiin Qasaam. Wuu baxsaday, wuxuuna u baxsaday Falastiin oo markaas mataqaanaa dhisneed, weliba magaalo la yidhaahdo Xayfa, gobol Xayfa la yidhaahdo ayuu u baxsaday. Halkaasi buu mataqaanaa ka bilaabay jamaacadiisii iyo masaajidkii iyo Qur-aankii yuu ka watay meesha. Marka wuxuu ka bilaabay in dhalinyarta uu abaabulo. Wuxuu ku abaabulaya marka iyada in haddii gumaysiga iyo si loola dagaali lahaa yuu dadka ku waxeynayay. 1926-dii Ingiriiskiiba marka yaa wuxuu yimid meesha la yihahdo Falastiin yuu soo degay. Wuxuu dadkii kaga degay uu u sheegi jiray marka iyada in Ingiriiska, gumaysigan Ingiriiska ah in lala dagaalo. Waxaa kale oo la yaab noqotay marka iyada uu sheegi jiray, wuxuu lahaa Ingiriiska wuxuu dabada ku wataa Yahuud, Yahuudda iyada ahna waxaa la dejin doonaa dhulkeenna, xoog bayna ku qabsan doonaan ee aan ka digtoonaan. Wuxuu ahaa marka Ciisudiin Qasaam ninkii ugu horreeyey ee ka digay Yuhuudda in ay dhulka reer Falastiin inay la wareegi doonaan. Waayo Ingiriiska markii uu yimidba wuxuu bilaabay ololo ah in Yuhuudda dhul loo raadiyo, dhulkii loo raadinayeyna ee Falastiin ay qeyb ay ka tahay. Taas daraaddeed marka Ciisudiin Qasaam wuxuu la galay ama uu sameeyey guutooyin, unugyo, unugiiba ka kooban shan qof iyo mataqaanaa yuu sameeyey oo ugu talagalay inuu kula dagaalo nimankii Yuhuudda ee markaas markii ay soo degeen ee degitaanka ay bilaabeen iyo waxay samaysteen koox burcad ah oo mataqaana la dagaashay muslimiinta iyay samaysteen. Waxaa samaysteen Yuhuudi. Marka isagana wuxuu sameeyey marka inuu marna la dagaalo Ingiriiska, marna uu la dagaalo nimankii mataqaanay Yuhuud ahaa ee halkaas lagu beerayay. Xilliga iyada ah 1900.
21-dii waxaa bilaabmay marka in dagaalkii mataqaanay xilliga ayada ee uu isaga uu la gelayay Ingiriiska inay dagaalo badan inay la galeen. Kadibna uu mataqaanay uu sameeyey dagaal durgal ah, dhalinyarta abaabulo, guutooyin kala samaysto oo ugu magac daray Alqasaam, Qasaamiyiin yaa mataqaanay unugyadaasi yaa la dhihi jiray. 1931-dii ayaa Yuhuudda marka ay kusoo bilaabatay in si toos ah loo soo dejiyo deegaanada dhulka Falastiin, waxayna sameeyeen in dadkii reer Falastiin ee meeshaas deganaa inay guryaha ay ka gataan. Waxaa kaloo usii sahlay haddana dagaalka iyada ah Qasaam uu waday, Cisudiin Qasaam, in kuwo badan oo jawaasiis ah oo reer Falastiin ah ay u adeegayeen gumaystaha Ingiriiska iyo weliba Israa'iiliyiinta markaas xoogga lagu keenayay dhulkooda la dejinayay. 62,000 baa xilligaa iyada 1935-tii yaa mataqaana yaa la keenay. Isagu marka wuxuu markasta ka digi jiray, uu u sheegi jiray arrintan iyada inay adag tahay, hadday Yahuud ku qabsatana aysan kaa kaacaynin. Dagaalo badan buu mataqaana ayuu la galay. Waxaa kaloo uu sameeyey marka in uu markaa iyada ah la ugaarsaday Qasaamiyiintii, maadaama sirdoon fara badan oo ka mide dadkii isaga la joogay ay jawaasiis ka bateen. Dhalinyartii wuu kala diray, kadib dib buu isku shaandheeyey, in mintidiin ah ayuu soo reebtay, kuwaasi oo uu dib dhiig cusub uu ugu shubay, uu mar kalena dagaalka uu dib ula galay Yuhuudi, uuna dadka ku amreeyey in la iska dulqaado gumaystaha Ingiriiska ee dabada ku wato Yahuudda ee dhulkooda xoogga ku dejinaya. Taasi markii ay dhacday, Ingiriisku marka dagaal xoogan bay isaga la galeen. Waxay arkeen ninkan Cisudiin Qasaam inuu laf dhuungasha uu ku yahay deegaameynta ay u doonayaan reer Israa'iil. Kadib 15-kii bishii 11aad 1935-tii ayay mataqaanay tuulo uu joogay markaa iyada ee Qasaam, isagii 15 dagaalyahan oo isaga ka amar qaata ayay halkaas ku hareereeyeen, laakiin wuu ka guuleystay. Halkaasna wuxuu ku laayay kuwo badan oo ka mid ah ee Ingiriiskii. Wuu ka cararay tuuladii, mid kale ayuu mataqaana haddana yuu ku dhuuntay oo dhuumalaasi uu u tegay. 3 maalin kadib, muxuu ahaa, 19-kii bishii 11aad 1935-tii ayaa haddana magaaladaas kale lagu hareereeyey, halkaasi oo ay ku shahiideen Cisudiin Alqasaam iyo 15-kii dagaalyahan ee isaga la socotay. Halkaas marka waxaa mar kale ka bilowday kacdoon xoogan oo ku saabsan inay fahmeen reer Falastiin in dhulkooda la boobayo, in dhulkooda la qaadanayo, in dhulkooda la degaameynayo oo xoog iyo Yuhuud ay ku qaadanayso. Taa beddelkeed marka Cisudiin Alqasaam dilkiisi waxay ka qaadeen bashidaal cusub ay ka qaadeen, waana midda keentay in ilaa iyo hadda gantaalada la ridayo ay ku qoran yihiin Cisudiin Alqasaam. Jabhadaha dagaalaya in laba garab ay kala yihiin, garabka siyaasadda ee Cisudiin Alqasaam iyo garabka dagaalyahanada ee dagaalayo Cisudiin Alqasaam. Cisudiin Alqasaam waa ninka ay ka lidi weyday, ka seexan weyday Yahuudda. Waa ninkaas isaga ah ee magaciisa la yihahdo Maxamed Cisudiin bin Cabdilqaadir Alqasaam. Waa mahadsan tahay. Muuqaal sheergarey, asxaabtinana la wadaag.